Maxaad u maleynaysaan waxyaabaha faa'iidada uu leeyahay DJ-nimadu? Hadduu iminkas dhaho qof soo gal DJ-nimada, maxaad u maleynaysaan?
Walaa horta dad badanaa baranaysa, a lot of networking.
Waay.
Dad fiican waa baranaysaa, dad xun ma dhihi karo, dad fiicnayn waa baranaysaa. Dad fiican waxaa ka mid ah xafladaha qaarkood aa tagnay mise meelo waxaan ku sameynay, waxaa baranay hadda, for example, magaalada degana London waa Brent. We met the mayor of Brent, okay, xaflad
We have his direct contact.
Direct contact wixiisa haysanaa. Maalin kale meel waxaa noola ka casumay oo Shepherd's Bush ku taalo oo gathering yaris jiray. We met the prime minister of the wadanka. Marka haddaa DJ ahaan lahayn mise someone in the media ahaan lahayn, opportunitygaas ma helin.
Ismeedan aragteen?
Mana arki lahayn. Marka it's got a lot of good things and it's got a lot of bad things, laakiin faa'iidada
It depends. Qofku wuxuu ku xiran yahay. Waa u sameynaysaa horta. Maxaa yani, maxaa rabtaa inaad ka heshid? DJ-nimada macaan baa rabtaa inaad noqotid, ma lacag rabtaa inaad ka samaysid, ma community-ka rabtaa inaad wax u qabatid, ma qof walba waa kala duwan yahay.
Qof walba wax gaar ugu jiraa dabcan.
Gaar ugu jiraa. Annaga marka macnaha positionka hadda aan joogno waxa waaye in wixii magac lalahay waan sameynay.
I think hadda
Adduunka yani waxaa nooga inaan ka tunno maybe saddex afar wadana ka dhiman, afar wadan ha ka dhiman. Afarta wadan saddex ka mid ahna last month aan cancel gareynay.
Sax.
Okay.
Waxaan nalaga invite garay Hargeysa 11 August. Mise 11 August ama 17 August?
14.
14 August inaan Hargeysa ka turnay ahayd. 7 mise 6 August inaan Soomaaliya ka turnay ahayd. Fahanti? So, laakiin sababta waxay ahayd waqtigii oo showyada oo nalaga invite gareynay iyo annaga qorshaha aniga waxaan anaga sameynaynay isma keenaynin.
Ayaa kala duwanaaday.
Dadna ma aha anaga inaan iska dhahno, okay, xaggana la invite garay, diyaaraddan koraynaa, waan baxnay. Maya, responsibilitygeena wuu badan yahay. Dad business run gareeyo, dad family, ma fahantay? Macnaha wixii priority ay kala yihiin. Marka hadda xilligan la joogo waxaan ugu jirno waxay tahay sida dadkeena wax ugu qaban lahayn.
Absolutely, yes.
Sidan Ha, aan ugu qaban lahayn iyo sida dadkeena aan ula tartan siin lahayn wadamada kale, because dhalinyaro badan oo soo baxday, ama fanaaniin ha ahaado ama DJ ha ahaado, wayna fiirinaya, waxay leeyihin raggaas 8,000 bay u.
Wax ugu soo celin lahaydeen.